Goobta laga soo qabtay waxaa laga soo qaaday wax isku xirxiran oo sixir iyo balaaya laga soo qaaday. Puntland kanoo kale inay musaafursameyihiin, kanoo kale inay xirtay ahayd.
War asxaabtaydiyey, fiideogan ila daawada bal.
Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Uummata Oromoo addunyaa tanarra jirtan hundi keessanuu.
Wixii haddaan ka soo baxaya waxaasay ku jiri jireen. Wax waa jilicsanayeen, wax jilicsan bay ahaayeen, jilicsan ma adkeen. Wuxuu rag bay waayeen la dagaalama, Oromayna ahaayeen waxaas.
Salaamu alaikum. Oromoo. Ni jirtaniimi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaali, waxaad rajeynaad ku caafimaad qaba maalintii inta muuqaalka sinooda ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa u socotid maalintii afar muuqaal waxa laga dabageeya update subscribe, sidoo kale muuqaalka laga qaybta commentiga qof kasta muuqaalkan wax ka leeyahay wadaag. Waaya, sababta ogna Puntland waxaa ka socdo raaf kalena Oromada. Haddaba odagana ujeedaan oo lagu tilmaamay sixiroolihii ugu weynaa ee Itoobiyana oo ku sugnaa Boosaaso oo lasoo qabtay lana tarxiilay. Odagan waxa uu qaabilsanaa wax walba oo sixir ayuu ku sameyn jiray shacabka Boosaaso. Xitaa habeenkii wuxuu aadi jiray buuraha Galgala si halkaasi Daacishta ku jirto oo wada Oromaa intooda badan iyo cadaan ah oo halkaasi sixir iyo balaayo ugu geeyo. Ninkan tafaafulowgii balaayadu ku fiicnaa, waxaana uuna ahaa sixiroole aad iyo aad u weyn, furmaha dagaalku booqan jiray. Waa ujeedin dagaaladii ugu dambeeyey. Ninkaa marka goobtan uu aadi jiray, kadibna wuu soo dhiirigelin jiray, sixri balaayo u geen jiray, kadibna magaalada kula joogaa habeenkiiba.
Wixii haddaan ka soo baxaya waxaasay ku jiri jireen. Wax waa jilicsanayeen, wax jilicsan bay ahaayeen, jilicsan ma adkeen. Wuxuu rag bay waayeen la dagaalama, Oromayna ahaayeen waxaas iyo Carab. Kuwaan waa ciidamada dowladda godka dhexdiisa ku jira, waa mugdi, toos kasta kagala soo baxaynaa, soo kilin garaynay, waxba ma dhex yaalaan. Wixii yaalana dee ciidamada ku qablamayba waa hore, ma garatay? Ninkii deyn lagu leeyahay deyntu iska bixinaya, kii aroos ahaa halkan ku aroosanaya.
Waa iska Bixinayna, waa iska bixinayna.
Halkan ku aroosan ninka.
Anaa rabaa hadeer ku aroosay, waxaan waa doob moogtay.
Ma garat?
Gooy.
Halkana ka helaysaan.
Hadda halkan ka
Wixii hadda ka soo baxayna wax dhex yaal ma jiro. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, Ilaahay raalliha kaa noqdo, gorilayaashii waa aragtaa meeshay ka soo baxayaan, madaxweyne.
Waa maqashaan askarigii joogay furmaha dagaalka wuxuu leeyahay wuxuu Oromay ahaayeen iyo Carab. Ninkan markada odayga sixiroolaha ah, sixiroole aad aad weyn u ahaa, waa sixir badnaa. Xitaa waxaa laleeyahay ganacsiga xataa Boosaaso, maadaama isaga ganacsado oo ahaa, ganacsi weyn ma lehin, laakiin waxyaaba yar oo gadan jiray, dukaanka uu bogi waaye wuu sixiri jiray. Goobta laga soo qabtay waxaa laga soo qaaday wax isku xirxiran oo sixir iyo balaaya laga soo qaaday. Puntland kanoo kale inay musaafursameyihiin, kanoo kale inay xirtay ahayd. Maxaa yeelay ninkan Daacishna sixirka u qaabilsanaa, shacabkana wuu sixiri jiray. Dhinaca kaleeto marka tarxiilkii waa xoogeystay, tarxiilkii Boosaaso waa uu xoogeystay Carabta iyo Oromada kale ka ahaa. Ilaahay ku dhaar, ninkan odayga fiiri, ninkan cadaankaa lasoo qabtay oo Carab ah, kadib markii maalintii wuxuu iska dhigi jiray naafo, habeenkiina Boosaaso meelaha laga cuno KFC du joogaa oo cuntada waaweynka oo fadhiya. Bismillaah. Bal eeg, waa isagii dharkii wataa, xataa maalintii saasaa loo socdaa, biraa lagu socdaa, biro isii walaal wax xamaysta. Habeenkii cadaa loo socdaano, maba ahaba naafo. Markaas waxaa la joogaa goobihii wax laga cunaya la joogaa, lacagtaa lagu raaxaysanaya. Inay Puntland kalin gareyso marka Amxaarada iyo Oromada iyo mataqaanaa Carabta way ku saxantahay. Sidoo kale wiilka Itoobiyaanka ayaa fariin soo dirsay oo calacalayo oo lehaliga qalaya wuu intaan dhan waa la musaafuriyey.
Halka aan ku Soomaalay nolol muunadeedoo dhan.
Intaan dhan waa la celiyey oo dib baa loo celiyey. Wax ka raayay Oromadan waxaa ka arkay Puntland. Wallahi Puntland dadkan shartooda aragtay inaysan wadanka waxba kusoo kordhinayn, minus maahane, inay minus kusoo kordhiyaan maahane, faa'iido inaysan kusoo kordhinayn ayay aragtay. Marka update inka dabagee rabay in sixroolihii ugu weynaa magaalada qaska ku waday waa kana in lasoo qabtay lana tarxiilay. Imika waxaa la daawatay markii ugu dambeeyay ku saabsan tarxiilka furmaha dagaalka. Maxaa ka cusub? Daacish oo la jebiyey, Oromadii Daacish halkaas ku jirta oo la jebiyey oo la reexay. Markaa dhamaystii muuqaalada qaybta kama tegay muuqaalka wax kale la wadaag.
War asxaabtaydiyey, fiideogan ila daawada bal.
Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Uummata Oromoo Addunyaa tanarra jirtan hundi keessanuu baga nagaan jiraattan. Nuti akka Oromoo argitee Somaaliyaa keessa jiraannutti baay'ee rakkina guddaa keessa jirra. Akka sagalee nuu taatan. Nu amma akka bulaa cufanne ol deebinee mana
War soo dhawaada. Video hadduu kusoo gaaro noo share meel dheer noo gaarsii. Badhi badhiimaa meeshaan laga rabaa hooyadaa iyo badhi badhida wase isaga baxa dalka. Shabaabtiini dhashay wase, qawaariija qawaariijtu dhashay. Badhi badhi iyo ujuqudhuu meeshaa lagama rabaniyo. Waxa sheegaysa cid taqaana ma lahan, waa lagu raafaa shabaqla nin laguraa waraa. Reer Garow waa isku tashteen, waa nii jeedaa. Reer Puntland xaraaxo marow dadkan saaxib macaan bugaagta in lambarada kusoo qoranaya saaxib macaan ajaaniibta dhibaatada iyo waxa qasaa ayaga waaye saaxib macaan dalka laga saarano habartii dhashaa wasaane. Waana islaamana video haddii kusoo gaaran ii share garee billahi.
Haddii lagu arko Etoobiyaan waddanka soo gelayana, dila.
Yaan Oromada lagu ekaan, sababtoo ajendaha buurta looga dagaalamayo Oromo ma wadato, cidda wadata waan ognahay.
Waxaan idinka codsanayaa inaad videogan ii share garaysaan, please. Copy linkina ay taabataan. Ijoollee Oromoo isinillee viidiyoo kana share naa godhaa, copy linkina tuqaa. Labada nin halkaad ku aragtaan laba waa laba nin oo Soomaaliya. Dadku ummad waliba waxay leedahay in xun iyo in wanaagsan bay leedahay. Ilaahay farahayaga muusin, ma garanaysaa? Marka shalay toole ilaa daraad waxaa socday labadii cishoo dambeysay adugu Puntland, dowladda Puntland ayaa waxay waday in ay musaafiriso ama tarxiil ajaanibta oo dhana ayay waday. Ajaanibtaas la tarxiilayay lama kala gurayn, waxaa la dhahaa ajaanib waa ajaanib. Inkastoo aan arkay muuqaalo fara badan oo keliya leh Oromo, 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 Oromo lagu dhegaya, waa la leeyahay Oromaa la tarxiilay, Oromaa saan samaysa, Oromo aan arkay. Okay, horta mid dowladdu xaqayay u leedahay inay tarxiil samayso amba wixii sharci darra ah, amniga dalkeeda ayaa ku xidhan in wixii sharci darra ah iska qabato, waxay doonaan qabiilku doona aado amba halkuu doona kasoo jeedo. Marka intaa dowladda kaga yimaado, labada nin hanu yimaado, mid waa Burgal oo lahaa warniyow yaanan tarxiilkan ajaaniibta aan ku tarxiilano yaanaan ku eekaynin magac ahaan Oromo keliya, yaanaan ku eekaynin, kulli ayu nooc aan tarxiilno ayuu lahaa. Waanu ku mahadsan yahay, waana runtii. Markaa ninkan ka yimaado, ninkan Sharmaaka Hilow lahaa imika iyadoon ahayn sanad ka hor, 2 sano ka hor, ilaa maantadaas uu waday, uu lahaa weliba kacdoon sharci daraa uu leeyahay, dhalinyaro kaca, iska laaya Itoobiyaanka laaya uu leeyahay, oo dila oo waddankiina ka saar uu leeyahay. Warin hadar waxaan ku leeyahay Sharmaakow, haddii aad nafsiyan naftaada ahaan aad Oromo wax dhib ka tabanayso ama waxay kuu geysatay beri amba dadkaaga u geysatay amba familigaaga u geysatay, inaad si gaaraad u hadli karta, laakiin ma odhan kartid tarxiilkaas Oromo kaliya laga geeyo. Midda kale, maanta oo kaliyeedahay ilaa goortaas soo waday waxaan, inkastoo lagaa aamusay in badan baad soo wadaa leedahay kaca laaya. Aan kugu daro mid, dad baa kuu madaxa, adigu waddanka kama talisid, dad baa ka taliya, dhalinyara ma taliso, siyaasiyiin baa kuu talisa oo waddanka xukunta. Kuwaas hadday xataa ay kasii jeedaan, ku baraaruji inay ka qabtaan waddanka wixii sharci darra ah iyo ajaanibta sharci darrada ku joogta waddanka ka qabtaan. Laakiin ma aha sax, ma aha inaad ummad aad tidhaahdo kacoo laaya ummad kale oo jaara, weliba intaan isku jirno Etoobiya iyo maxaa la dhahay Soomaalida, siiba Oromo iyo Soomaali ay aada isku dhex galeen. Waxaan ku odhan lahaa saaxib, markay timaado gacan amba naf ay meesha timaado, ay dhalinyartu wax disho, Soomaalida joogta Etoobiya amba Oromiya dhex joogta meesha way ka baxaysaa, sharci bay ku joogaan, waayo naf baa meesha maraysa, waa laysku baaba'aya. Videogaa share gareeya. Wixii sharciga waa sharci, laakiin dil iyo boob iyo in maxaa la dhahay kubsi, taasi sharcina maaha.
War waa sidaan, waa sidee dee? War waxaan waa wuxuushnimo wey. Ilmahan macnaa faruuq miya ilmahan dadkii dhala aawa? Waxaanoo kale lama yaaba ilmaha yaryar, sababta waalidiintii dhale baa caqliga kasoo wasa iyagoo yar oo qashin kasoo buuxiyey. Waa ilmo bilaa tarbiyada wey. Waxaana samaynaysaan waa wax bini-aantinimada ka baxsan, waa wuxuushnimo wey, gunnimo wey. Dadka qadiyadooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda waxaa la ogaadaa markuu xalku xumaado, markii la kala shakiyo, markii ammaanku ciriir galo, dulqaadkooda, dadnimadooda iyo nasabnimadooda dadka markaasa la ogaadaa. Sidaa ula dhaqmaysaan dadkan Oromada ah iyo sida ka Soomaalida kale loogu xadgudbaayaba waa gunnimo iyo wuxuushnimo wey.
Waxay sumcad darro usoo jiidaysaa reer Puntland keliya maaha, Soomaali adduunka meeshay joogaan bay sumcad darro usoo jiidaysaa waxaan aad samaynaysaa.
Salaamu alaikum. Oromo. Ni jirtaniimi?
Magaalada Boosaaso ayaa maanta laga musaafuriyey boqolaal Itoobiyaan ah, kuwaas oo aan haysan wax sharci ah ay ku joogaan Puntland, isla markaana ay ciidamada ammaanka dowladda Puntland oo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boosaaso ay ku soo qabteen. Ajaaniibtan oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa ciidanka ammaanku ku sameeyeen baaritaano lagu hubinayo laguna ogaanayo cidda sharciga haysata ay waddanka ku joogto, iyagoona sheegay inay yihiin dad tahriibayaal ah una socday dalalka Carabta, xaalado daruufoodna ay ku haysteen gudaha magaalada Boosaaso. Waxayna noo sheegeen intii ay ku jireen gacanta ciidanka booliiska ay heleen nolol ka duwan tii ku haysatay magaalada, loona qabay cuntadooda oo dhammaystiran saddexda waqti, caafimaadkooda, ayna ku faraxsan yihiin inay ku laabtaan dalka.
Magacaygu waa Tamaam Taajdiine, dalka iyaguna waa Etoobiya. Waxaan ka iminay waa Oromiyada. Kolka kale waxaan ku soconaynaa waa Sacuudi iyaan ku soconaynaa. Eegana waan qaban dadkaana qabtay. Inaan Etoobiya ku noqonno waan doonaynaa, inaan celiyaanna waan doonaynaa, waan ku noqonaynaa.
Marka hore maxaa u timid?
Shaqaan doonaynaa.
Xaggee rabta inaad ka shaqaysatid?
Sacuudi.
Haye.
Sacuudi baan u soconna.
Haye.
Dee kolkaa waa nala qabtee, waan ayaan baan halkan ku dhac jiraa, inaan na celiyaan waan doonaynaa.
Markii lagula qabtay see lagula macaamilay? Ciidanku see kula macaamilay?
Sida fiican bay nagu maamulay. Eegana nabadgelyaan ku noqonayn doonaa.
Eegana inaan soconno, dhaafnaa, shaqaysana rabno.
Xaggee rabtaa inaad
Inaan dhaafnaan rabnaa Sacuudi, waan shaqaysanaynaa ununa halka waxba kama qabanin, ma shaqaysanin. Eegunba 7 cisho weyn.
Marka hadda haddii Sacuudiga kuu saamixi waayey inaa aado, inaad dalkaaga ku noqoto si nabada lagugu geyso arag.
Dalka annaga inaan u soconno, inaan u noqono eega ma rabno. Inaan soconno, dhaafno, shaqaysano, haddaan shaqaysana soo noqono rabno.
Maqaan kiyya Ibsaa Qamariin jedhama. Harargee irraa hin dhufee, taariban deema jeetiin maallaqa baasee dhufe. Amma bakka Suudiin deemuu barbaade, amma hidhamee karaan jira. Hidhameetiin karaa guyyaa meeqa miidhamee hidhaa keessa ture. Amma garuu karaa Itoophiyaa biyya tiyyaan galuu barbaada. Oromiyaan galuu barbaada.
Inaan waddanka usoo noqdo baan rabaa. Eeg waddankiin baan inaan noqdo baan rabaa. Socodka berigiyo sidaan waddanka uga baxay inaan tahribo baan rabay. Haddana eeg dowladda Soomaalida ay qabseo, markaa inaan dib usoo noqdo baan rabay baan.
Sacuudiga maxaa ka soo qabanaya?
Taliyaha howlgelinta gobolka Bari, Gaashaanle Xabiib Gorshire, ayaa sheegay in dadkan lagu keenay Puntland in la tahriibinayo, ayna ku wacyigeliyeen dhibaatada ay leedahay baddu, iyagoona ku qanciyey una sheegay inay ku celinayaan dalkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay oo taariikhdu tahay 30-kii bishii koowaad 2025, waxaan u joognaa halkan saldhigga Nuursalaad. Waxaan isugu keennay qolooyinkan ajaanibka ah oo Itoobiyaanka ugu badan. Waxaan muddadii ugu dambaysay, 10-kii bari u dambaysay, waxaa la waday howlgallo ka socday gaar ahaan gobolka Bari oo lagu xaqiijinayo amniga. Dadkan waxaan rabnaa in deegaanadoodii dib loogu celiyo si nabadgelyo leh. Wixii dee ma garanaysaa amniga khalkhalgelinayana oo laga helona laga dhex qabto, wixii kaleetona si nabadgelyo leh deegaankooda loogu celiyo baan u joognaa saaki. Waxaa noo diyaarsan baabuurtii, waxaanu diyaar u nahay haddeer inaanu saarro dalkoodana nabadgelyo ugu celino. Tiradan hadda waxa weeye aanu hadda hayno waa 600 waaye, 600 oo qofa hadda halkan ku sugan. Waxaan rabnaa inaanu geyno waddamadooda dib ugu celino insha Allah si nabadgelya. Dadkan waxaa loo sheegay in loo wado Sacuudiga, waxaa loo sheegay in loo wado la tahriibinayo Yaman iyo xuduudka la gelinayo ilaa Sacuudiga la geynayo. Dadkan haddii aan u sheegnay badda khatarta ka jirta iyo dhibaatada ka jirta, waxay ku qanacsan yihiin hadda, waa ku faraxsan yihiin in dalkoodii dib loogu celiyo si nabadgelyo leh. Annaguna diyaar baanu nahay ka dowlad ahaan iyo ka ciidan ahaan kulba inaan ka qayb qaadanno, dalkoodiina dib ugu celino.
Ma jiraa dad Etoobiyaan ah oo magaalada dhibaato loogu geystay dil?
Wax Etoobiyaan ah oo xadgudub loo geystay ama dhibaato kale loo geystay ma jirto haba yaraate. Wax raalliyana kama nihin dadkaas islaamka ah, Itoobiyaanka ah ama ajaanibka oo dhanba in dhib loo geysto, loomana geysan, raallina kama nihin in dhib loo geysto.
Ku sugnahay waa xerada ciidanka difaaca dowladda Puntland ee BMBF. Halkan waxaa maanta ka qudbeeyey islamarkaana hadal dhexalgala ka soo jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudan Sayid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ka hadlay guulaha gaareen ciidamada dowladda Puntland, islamarkaana lagu jabiyey kooxda argagixisada Daacish, isagoo hambalyo u diray jaaliyadda reer Puntland ee dalka dibaddiisa iyo kuwa dalka ku sugan ee sida hagarla'aanta u garab taagan ciidamadooda difaaca dowladda Puntland ee markaasi baacsanaya kooxda argagixisada Daacish. Ciidamadan halkan joogay ayaa lagu tababaray sidaa markaasi loola dagaalamo kooxaha xag jirka, islamarkaana loo difaaco qarannimada iyo dadnimada dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa halkan waxa uu ka sheegay khudbad aad u qiiro leh, islamarkaana kaga hadlayo ahmiyadda ay ciidamada dowladda Puntland u leeyihiin shacabkooda iyo dowladdooda. Ugu horeyn, madaxweynuhu waxa uu hambaliyo iyo bogaadin u diray ciidamada dowladda Puntland ee difaaca kaga jira buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, iyo isagoo sheegay inay mar walba xukuumadda diyaar u tahay in ay xoogga saarayso sidii looga difaaci lahaa dalkan cadowga ku soo duulay ee Daacish.
Ugu horrayn waxaan rabaa inaan halkaa uga diro salaan diiran dhammaan saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada Puntland qaybihiisa kala duwan, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo dhammaan ciidamada Puntland meel kasta ay ku jiraan. Waxay heegan u yihiin difaaca sharafta iyo karaamada dadkooda. Waxaan si gaara rabaa inaan hambalyo ugu diro ciidamada geesiyaasha ah ee ku howlan wejiga koowaad ee ciribtirka ururada argagixisada ee Calmadow iyo Calmiskaad, ee runtii muddada badan dhibaatada gaarka ah ku hayay dadka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Hawsha baaxadda leh ee u qalab qaateen oo ay runtii u galeen buuraha ad adag ee dhaadheer, dhaxanta badan iyo kulaylka maalinnimadaa leh, u bareereen dhagarta cadowga ajnabiga ah ee isu soo bahaystay inay ummadooda sharafkooda ay waxyeelaan, sida taariikhiga ah ee bulshada reer Puntland iyo bulshada caalamkaaba ugu soo bandhigeen siday heegan ugu yihiin inay dulliga iyo darxumada dadkooda ka dulqaadaan. Waxaan rabaa halka inaan uga duceeyo intii ku shahiiday oo Ilaahay u naxariisto, jannatalfirdowsana geeyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay u boogaydhayo. Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan hambalyo uga diro dhammaan bulshada reer Puntland qaybaheeda kala duwan ee sida sharafta iyo karaamada ku jirto u garab istaagay ciidankooda. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu hambalyeeyo gabdhaha reer Puntland oo runtii muujiyey dareen ficil wata oo geyiga Soomaaliyeed gudo iyo dibadba meel kastaba ay joogaan la garab taagan sahayda, dhiirigelinta iyo garab istaagga. Runtii dagaalkan lagu qaaday buuraha Calmiskaad oo ahaa dhul nabdoon taariikhda intii la uumay, degaanadaas waxay ahaayeen degaanada Soomaaliya ugu nabdoon. Meelaha qaybtood uma baahanayn xataa boliis in la geeyo, dhacdooyinka caadiga xataa kama dhici jirin, laba qof inay is-ulayso xataa kama dhici jirin. Dad nabadeed, dad wax soo saar, dad xadaare iyo ilbaxnimo lahaa. Runtii bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Dad xun oo dadkeenna ka tirsan oo iyaga ruuxaddooda maskaxda laga dhaqay ayaa waxay u soo hoggaamiyeen cadow ummadooda. Waxay tuseen dhulkii laga geli jiray abaarta iyo cadowga oo gaarka u ahaa dadka reer Puntland markay xaaladdu ku adkaato, dhul adag oo buuraleeya oo godad badan oo dadka yaqaan mooyaane dad kaleeto aysan aadi karin ayay waxay u soo hoggaamiyeen dhammaan dad ajnabi ah oo dalalka adduunka qaybo ka mid ah oo ka yimid dhinac walba, hadday Aasiya ahaan lahayd, Bariga Dhexe iyo Afrika intaba. Halkaas ayay Waxay u soo hoggaamiyeen khayraadkii. Waxay yidhaahdeen dad dembiilayaal ah oo adduunka iyo degaanadooda dembi ka soo galay inay yidhaahdeen meelaha halka lagu dhuuman karo aan lagu gaari karin baa jira. Meelahays yidhaahdeen dembiyadiinna adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaal ah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan aniga iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen. Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aad gashaan way inaga dabagelayaan. Waa dhulkoodii, waa degaankoodii, way inaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qaybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xoolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha degdega ay aragteen inuu gaaro. Waxaan rajaynayaa dadka qaybihiisa mararka qaybtood meelaha ku haray hadday fariimihii hore gaarin inay maanta codkayga maqlaan. Marar badan baan u sheegnay degaankaasi inta laga safaynayo waa dagaal colaadeed, colaadi ka socoto. Dadka rayidka ah waxaan u sheegaynaa inay halkaas ka fogaadaan maadaama dirir ay ka dhacayso. Waxaan kaloo marar badan baaq halka ka dirnay, cid kasta fursaddii weli way furan tahay, dib u xisaabtanta, ka soo noqoto waxay ku jirtay, isu soo dhiibta dowladdeeda, inay geli doonto ammaan iyo in xaaladooda dib loo fiiriyo. Inta dhiman waxaa Puntland ka go'an wejiga labaad inay berri iyo bad iyo cidba cirba kala dagaalanto. Waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay noqdaan hadday is soo dhiibi waayaan wax la dilay iyo wax maxaabiis dagaal lagu qabtay oo loola dhaqmo sida maxaabiista dagaalku ay leeyihiin. Cid dambe oo fursad la siin doono ma leh, annagana gadaal baa inaga abaabulaynaa. Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku filan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan runtii muujiyeen karti, waxay muujiyeen kala dambayn, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen in ay la yimaadaan tab iyo xeelad ay kaga gudbaan waxyaaba aan markii hore xataa lagu talagelin. Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka, waxa ay la yimaadeen sidaad aragteen inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mida askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonnada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahaddiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada. Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto. Waxaan Ilaahay idankiis duruufahaas adag, dhulkaas dhaadheer aada aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso.
Dhaawacooda daryeesho, xuquuqda dadka halkaa ku shahiidana siday horay dowladdan u ballanqaadi jirtay ee ilaaliso carruurta iyo agoomaha shahiidiintaas ay ka dhinteen Ilahay idinkiisa. Waxaan rabaa fariintayda ku aadan Puntland in aad sida quruxda badan ee gudayo dibadba ugu midowdeen inaydan isdhigan ilaa lasoo gebagabeeyo wejiga labaad iyo saddexaad, oo ulajeedadiisu tahay in dhammaan geyiga Puntland laga ciribtiro ururo argagixisa ah oo hubaysan oo meel joogta. Waxaa bilowday maanta wejiga labaad oo ah dhammaystirka inta ku dhuumaalaysanaysa Calmiska. Waxaan rajaynayaa muddadii wejiga koowaad muddo ka yar in lagu soo gebagabeeyo oo dhammaan geyiga Calmiskaad meelaha ay ka joogeen ay tagaan, gacanta ciidanka ay ku soo dhacdo. Waxaan rajaynayaa oo barbar wadnaa inaynan ka daalin habsami u socodka howlihii dowladda, hadday ahaan lahaayeen horumarin iyo hadday ahaan lahaayeen fidin adeegyo bulsho. Waxaa socda mashaariicdii waddooyinka, waxaa socda mashaariicdii biyaha, waxaa socda mashaariicdii beeraha, waxaa socda mashaariicdii kalluumaysiga, waxaa socda mashaariicdii ballaarinta dekedaha iyo garoommada, waxaa socda dhammaan hay-adaha dowladda shaqooyinkoodii. Waa runtii wax lagu faano. Dowlado dhif ah ayaa gaara marka ay dagaalkan oo kale ku jiraan in haddana howlahooda dowladnimada ay socdaan oo aan la xanimin dhammaan adeegyadii dowladda. Sida la bartay, marka dagaal noocan oo kale la gelayo, dhammaan awoodda dowladda waxaa loo jeedin jiray ciidanka, laakiin waxaan helnay runtii dad Puntland oo naga kaafiyey waxyaabo badan oo dowladda culays ku soo dhici lahaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadaha dibadda oo runtii la soo barbar istaagay, haddii ahaan lahayd difaaca dhaqaalaha ku baxay, haddii ahaan lahayd dhaawacyada iyo haddii ahaan lahayd sahada. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Waxaa laga abaabulay sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka xagga calafkooda iyo wax walba oo baahidooda ahay. Taasi waxay u sahashay dowladda Puntland in aan miisaaniyaddii dowladda waxba iska dhimin.